Waanay ahayd markii maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko uu gebi ahaanba uu soo saaray go'aamo ku aadan xoolaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa sidii guud ahaanba looga saari lahaa magaaladaasi. Haddaba waxaan maanta wax ka weydiinay bulshada kala duwan ee iyagu ka ganacsada xoolaha islamarkaasina ku dhaqda magaalada Hargeysa dareenkooda ku aadan hadalkani ka soo yeedhay maayirka caasimadda Hargeysa ee ku saabsan in guud ahaanba xoolaha ku nool magaalada Hargeysa laga saarayo. Haweenka iyagu sida gaarka uga ganacsada cawska ayaa sida fiinta uga qayliyey xoolahani laga saarayo magaalada Hargeysa, waxaanay tilmaameen inay faa'iido badan ay xoolahani ku qabaan maadaama oo ay dhanka waxbarashada carruurtooda ay kaga bixiyaan iyo weliba nolol maalmoodkoodana ay kala soo baxaan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyeen in xoolahaasi loo daayo magaalada Hargeysa maadaama xooluhu ay faa'iido badan u leeyihiin Somaliland.
Caruur yaroo agoonana waanu u xoogsanaa. Dabadeed toole waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay dee shaqana siiso. Haye, ririda xunee la haysto annagana cawskana looga iibinayo, ninba ninbuu ku daba noolyahay. Aad iyo aad baan u jeclay haddii naloo daayo.
Biyaha magaaladoonu ka xunnahay, kama maarmayno, xoolo kaleba melihin. Waxaasaanu iibsannaa, waxaasaanu wax ka cunnaa, shaanu ku caddaysannaa, carruurtaannu ku korsannaa, kama maarmayo xoolii, kama maarmayno. Cawskaasaanu iibinnaa, manfac baanu ka dayanaa, adhigana waanu riyahayagana waanu siinaa. Haa, waxaasaanu ku nool oonu cunnaa. Riyahana waa xoolo waanu cunnaa, waa riyahayagii.
Xooluhu way isku noolyihiin wixii xalaasha ahaayee dee la quudanayey, soomaad garan. Dee tanina waa cuntadoodii, dee markaa waa nalooga qaadaayey. Dee markaa annagu xoolaha waannu taageersannahay, waa wixii noloshii dadka weeyaan, lafdhabartii dadka. Haa, reer dhan baan ku masruufaa, carruur weliba agoona oo iga xanuunsanaysa ayaan ku masruufaa.
Xoolaha lafdhabarti weeyaan, waa waxaynu ku dhaqannahay, waa wixii nala halgamay weeyaan. Kolkaynu qaxnay wixii nala halgamay weeyaan, iyagaynu ku noolay, iyaga waxaynu ku ahayn. Hala nabadgeliyo xoolaha.
Magaranaysaa la ururinayo ee xaafadda Sheekh Nuur laga ururinayo iyo xaafad walba, anu waan ku taageersanaya maayir, sababtaa anu qaado qaad baan iibiyo, jaadkan kolaygan haystaa. Mar alla markaan magaranaysaa aan meel wax ka soo iibsado ama dukaankaa soo jeeda aan magaranaysaa aan ka soo iibsado baco, ayaa waxaan ku riyi qaadkii waxaan ku cunayaan.
Waxaan ahay dumarka adhigale, magacaygana waxaa la yidhaha Basre Ibraahim Jaaquur, waxaana deganay magaalada Sheekh Nuur. Adhigaygu inkastuu xabsi guri yahay oo aan geerash ku haysto oo xaafadda dham ka war haysa, haddana waxay damqaya dee dadkana leeyahay xoolaha laga xaraynaya iyo dhibaatada. Marka haddaynu nahay reer Somaliland, innaga lafdhabarteennu waa xoolaha nool.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay bulshada ku nool magaalada Hargeysa sida u arkaan xayawaanka loo yaqaano ayda iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan magaalada Hargeysa. Waxaanay u soo jeediyeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko inuu wax ka qabto islamarkaasina uu ka saaro xayawaankani guud ahaan magaalada Hargeysa, maadaama ay wax faa'iida aanay lahayn xayawaankani.
Laga xareeyo magaalada, ha laga saaro, dee ha la sumeeyo. Waa xawayaan Ilaahay ku dhex abuurtay si loogu talagalay isaga yaqaan.
In laga shaqeeyay ahayd, laakiin riyaana loo daayo, meel xoole lagu waayena nololima taallo.
Eyga in la qabto, la ururiyo oo la iska ururiyo ama la laayaba waa waajib weeyaan. Tan eyda iyo waxaan kale de waxaan bushaya ciyaalkii yaryaraana waa lagu saliday eydii, ciyaalkii yaryaraana eydii baa lagu saliday. Ciyaalku eyguna waa inkaar miidhan, ciyaalkana eyda ha laga celiyo oo inay dilaan waa xaaraan weeyaan. Isagu eygu tala gooniya buu adeer leeyahay.
Aydu dee waa waxa weeyaan nijaas. Ayda waa in laga galaa. Marka ayga la dabar jaro, aygii aqladii buu biyihii ka hor cabayaa, carruurtii buu naga cunayaa, rii buu leynayaa. Marka ayga la dabar gooyo ee waddada la sameeyo ee macluumaadna loo keeno, waana ogola in nadaafadda la sugo.
Haddaba isku soo wada duuba go'aankani ka soo baxay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, isagoo hore go'aamo noocan oo kale ah uu soo saaray maayirka caasimadda Hargeysa, balse ay bulshadu tilmaamaan in go'aamadaasi ahay kuwo sidii loogu talagalay u fulay. Balse haatana go'aankani ku aadan dhanka xoolaha laga saarayo caasimadda Hargeysa ayaa laga wada dhur sugi doonaa halka uu ku dambeeyo. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.